Lufthansa 181, maxay tahay sheekada in afar reer Falastiina ay afduubteen diyaarad laga leeyahay waddanka Jarmalka? Soomaaliya xaggee ayay kasoo gelaysaa sheekada 44 sano ka hor dhacday? 13-kii Oktoobar sanadkii 1977-dii, afar Falastiiniyiina ayaa afduubtay diyaarad laga leeyahay waddanka Jarmalka, gaar ahaan shirkadda Lufthansa, taasoo qorsheedu ahaa inay isaga kala gooshto lix magaalo oo caalamka, iyadoo waday 87 qof oo u kala socday wadamo kala duwan. Safarka afduubka diyaaradda ayaa waxaa uu socday in ka badan 4 maalin, iyadoo diyaaraddii ay jartay masaafo dhan 9000 oo kilomitir. 44 sano ka hor sanadkii 1977-dii ayay afar nin oo reer Falastiin u dhashay waxay afduubeen diyaarad reer Jarmala, iyadoo wax ka badan 4 maalin uu caalamka oo dhan dhagaha u taagayay waxaa kasoo bixi doona halka ugu dambeyn ay diyaaraddaasi caga dhiga doonto, iyadoo bulshada caalamka ay afduubka kala socdeen shaashadaha iyo saxaafadda caalamka. Ujeedada afduubka diyaaradda ayay qolyaha afduuba waxay ku sheegeen inay rabaan in loo sii daayo 11 ka mid a wax waagaasi loo yaqaana ciidanka casaanka oo ku xirnaa Jarmalka Galbeed, maadaama waagaasi uu Jarmalku u kala qaybsanaa laba Jarmal oo kala galbeed iyo bari. Diyaaradda oo nambarkeeda safarka uu ahaa Lufthansa 181 ayaa waxaa saarnaa 82 rakaaba iyo shan ka tirsan shaqaalaha shirkadda, iyadoo wadarta guud ay noqonaysa 87 qof. Diyaaradda ayaa waxay kasoo kacday jasiiradda Mayorka ee waddanka Spain, iyadoo kusii jeeday magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka. Laakiin ragga afduubka diyaaradda waxa ay dhowr jeer bedeleen halka ay diyaaradda u socoto, laga soo bilaabo Yurub oo uu safarka kasoo bilowday ilaa ay soo maraan Aasiya, kadibna waxay ku dambeysay Bariga Africa, gaar ahaan waddanka Soomaaliya, magaalada caasimadiisa ee Muqdisho. Waxaa intaasi dheeraa in mar walba handadaad iyo goodin lala garab taagnaa shaqaalaha iyo dadka rakaabka ah ee diyaaradda saarnaa, iyagoo ugu goodinaya inay dili doonaan haddii aan laga jawaabin dalabkooda ah in la sii daayo dad ku xiran waddanka Jarmalka Galbeed. Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya afduubayaasha reer Falastiin iyo ciidanka casaanka ee reer Jarmal? Sida laga yaabo markiiba inaad ku fikirtaan in maadaama dadka diyaaradda afduubta ay yihiin reer Falastiin, waxaa laga yaabaa inaad idinku soo dhacdo inay u doodayeen qadiyadda reer Falastiin. Laakiin arrinta sidaasi ma ahayn. Laakiin waxay rabeen inay cadaadis ku saaraan dowladda iyo xukuumadda Jarmalka Waqooyi inay sii daayaan rag u xirnaa oo ka tirsanaa ciidanka loo yaqaano ciidanka casaanka, oo ah koox Jarmala loogana yaqaana inay yihiin argagixiso kana dagaalamaysa Jarmalka Galbeed, iyadoo siyaasad ahaan aaminsanaa garabka bidix ee shuuciyadda ku salaysan. Ragga afduubka geystay ayaa iyagana waxay ka tirsanaayeen Jabhadda Xoreynta Falastiin, oo ah jabhad iyadana u janjeerta dhinaca bidix, oo ah laba urur oo halkaasi isku fikir ay ka yihiin. Jabhadda reer Falastiin ayaa la aasaasay sanadkii 1967-dii, waxayna ka koobnaayeen rag badan oo carabnimada iyo qowmiyadda Carabeed ay madax martay. Ururkani wuxuu aaminsanaa maadaama Falastiiniyiinta iyo Carabta lagaga adkaaday dagaalkii 1967-dii ee dhex maray Israa'iil iyo Carabta, in hadda wixii ka dambeeyay ee Carab isku dashato, iyadoo kaalmo weydiisanaysa dhammaan kooxaha kacdoonka ka wada adduunka, gaar ahaan kuwa Kuubaanka iyo kuwa reer Vietnam oo la ogyahay inay dagaal kula jiraan galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Fikir ahaan waxay jabhaddu aaminsanayd fikirka Marxism iyo Leninism ee shuuciyadda, waxayna gacarsaan la lahayd qolyaha jabhada ee fikirkaasi kala aaminsanaa ee ku kala nool Ireland, Itaaliya iyo Jarmalka, oo ah ciidanka casaanka. Howlgalka afduubka ayaa markaan waxaa iska gaabshaday Jabhadda Xoreynta reer Falastiin iyo ciidanka casaanka ee reer Jarmal. Cidna maskaxdeedu kuma soo dhicin haddii ay ahaan lahayd mukhaabaraadka waddanka Jarmalka iyo ciidanka nabadgelyada ee waddanka Spain waxay afartaasi nin ee reer Falastiin ay qorsheynayeen ama ka qorsheynayeen gudaha waddanka Spain. Afartii nin oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta reer Falastiin, gaar ahaan garabka Xaliima, iyo sida uu hogaamiyahooda ugu suura gashay inay gudaha uu u galo garoonka jasiiradda Mayorka isagoo wata hubkiisa. Kuwa afduubka geystay waxay awoodeen inay gudaha diyaaradda la galaan hal bastoolad iyo afar bam gacmeed iyo 500 oo garaam oo walxaha qarxa ah. Markiiba waxaa soo baxay in ninka hawsha isku dabariday uu yahay nin lagu magacaabo Wadiic Xadaad, oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta reer Falastiin, Oo isagoo jooga magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq howshiisa halkaasi ka maamulayay. Afduubayaasha waxay isku raaceen in bilaabashada hawsha ay noqoto kadib marka ay diyaaradda hawada gasho nus saac kadib, iyadoo markaasi dul maraysa hawada waddanka Faransiiska. Maalintaasi oo ku aadan 13-kii Oktoobar sanadkii 1977-dii, waxaa diyaarad ay leedahay Lufthansa ee waddanka Jarmalka, nooceeda u yahay Boeing 737, ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee jasiiradda Palma ee Mallorca, Spain, iyadoo u socotay magaalada Frankfurt ee ahaa waagaasi garoonka ugu mashquulka badan caalamka. Nus saac kadib markay diyaaradda kacday, iyadoo markaasi dul maraysay hawada magaalada Marsiiliya ee waddanka Faransiiska, ayaa waxaa fadhigooda ka soo kacay laba nin iyo haweeney, waxayna bastoolad ku handadeen shaqaalihii diyaaradda, iyagoo markiiba gudaha u galay qaybta laga maamulo diyaaradda, waxayna la wareegeen maamulka diyaaradda. Waxay markiiba ku amreen in diyaaradda laga dejiyey magaalada Roma ee caasimadda waddanka Talyaaniga, halkaasi oo ay sahay shidaala ka qaateen. Inta ay joogeen magaalada Roma ayuu hogaamiyihii kooxda wax afduubatay oo lagu magacaabi jiray Zuhayr Cukaasha wuxuu soo gudbiyey dalabkooda ku saabsan sababta ay diyaaradda u afduubteen. Wuxuu sheegay in haddii aan loo fulin ay diyaaradda iyo dadka saaranba hawada ku cuni doonaan. Waxyaabaha uu sheegtay ayaa waxaa ka mid ahaa in la sii daayo 11 qof oo ka tirsan ciidanka casaanka ee u xiran waddanka Jarmalka Galbeed, iyo sidoo kale account loogu shubay 15 milyan oo dollar sida ugu dhaqsiyaha badan. Markiiba waxay ku amreen duulayaashii diyaaradda inay u dhaqaajiyaan dhinacaasi waddanka Qubrus. Kadib waxay uga sii gudbeen waddanka Lubnaan, kadibna Baxrayn, kadibna Imaaraadka Carabta, kadibna waxay si khasaba uga dejiyeen garoonka Cadan oo ahaa markaasi caasimadda Yamanta Koonfureed, halkaasoo raggii afduubka geystay ay ku dileen labadii duuliye, iyagoo gacan yarayaashii ku amray inay la wareegaan duulimaadka diyaaradda. Maalintii saddexaad waxaa lagu amray gacan yarayaashii duuliyaha inay diyaaradda u jihayaan dhinacaasi magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Maalin dhan waxay diyaaradda taallay magaalada Muqdisho kadib markii ay diyaaradda soo goysay masaafo dhan 9000 oo kilomitir, laga bilaabo jasiiradda Mayorka ee waddanka Spain ilaa garoonka magaalada Muqdisho ee bariga Afrika. 18-kii Oktoobar sanadkii 1977-dii ayaa ciidamo ka tirsan mukhaabaraadka waddanka Jarmalka oo caawinaad ka helaya kuwa Soomaalida waxay xoog ku galeen diyaaradda oo taagneyd garoonka magaalada Muqdisho. 7 daqiiqo gudahood ayay ciidanka Soomaalida iyo kuwa Jarmalka oo howlgalka wada sameeyey waxay ku guulaysteen inay xoreeyaan dhammaan lahaystayaashii oo ahaa rakaabka diyaaradda iyo shaqaalaha. Sidoo kale waxaa la dilay saddex ka mid a kuwa afduubka geystay oo sida muuqatay aada u daalanaa, maadaama ay 4 maalin ku jireen safar iyo duulimaad hawada ah. Waxaa la qabtay halkii gabadh ee ku jirta howlgalka afduubka ahaa oo reer Falastiin ahayd, laguna magacaabi jiray Suhayla. Howlgalkani waxaa si weyn loogu ammaanay sida ay ciidamada Soomaalida ugu diyaarsan yihiin inay ka hortagaan howlaha afduubka, iyadoo weliba aysan horey u dhicin in ciidanka Soomaaliyeed ay qayb ka qaataan howlgallo xoreyn dad lagu afduubay. Laakiin dhanka kale, warbixin ay soo saartay safaaradda waddanka Jarmalka ay ku leedahay waddanka Soomaaliya ayay ku sheegtay inay aada uga mahadcelinayaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaaraan ciidanka ka qayb qaatay howlgalka xoreynta diyaaradda Lufthansa iyo rakaabkeeda oo qaatay wax ka yar 7 daqiiqo oo keliya, iyadoo safaaraddu ay sheegtay in haddii aan la heli lahayn ciidan tababar sare leh sida kuwa Soomaalida, aysan suuragal noqon lahayn in diyaaraddaasi si fudud loo xoreeyo. Mahadsanidin.